Jabadi Princess, soo dhawow, kusina ku xigtaaba.
War saaxib Cumar oo ku salaamaya, salaamullahi calaykum. War gabadhii duubka weyneed baad soo celisay ee mataqaanaa waxa istaahil ee dadka magarata waxa weeye faniga ahayd.
Thank you, my brother. Adika farafududiina hadda niyo yarkaa waa saaxiibkeyga.
Tuuri soor duud weyn.
Adiga farfudeedka iska dhaafde, duubka weyneed hadaa maqasho ma dejinade duub waxa la
Ay, waa u heesta, ana waa naxay.
Barjabaada soo qabso, soo qabso.
Sorry saaxib, sorry. Ani dadka cayta waa jeclay wallahi bilaa.
Waardiya fiican hataa saasaa laga rabaa. Haa, istaahili waa ujeedaa hadda ciidamada say wax u waardiinayaan. Haa, ciidamada kala baro.
Fudud wallaahi.
Ciidamada meesha waxaa joogo qofku wax yar kaa sheega dhagga hawada kusii kula boodaa joogo. Warjabaada soo qabsaa, sorry, gacan ka xaq daran baa kugu dhacday, horna soo qabsa.
War saaxib, gabadha Soomaaliga garanayna baa u malaynayaa.
Jabaad waa arkaysa. Dhimale, dhimale, caadi waa, jabaad caadi waa. Waxaan kaa rabaa, ma arkaysay warqadda meesha lasoo saaran? Waa arkaysa, no?
War niyow, hadda gadaal baan idinkaga imaaday, maasha Allah, ma garatay? Waxa weye mataqaana horta caawa dee waa style badaa soo celisay dee mataqaanaa waxa weeye gabdho badan way soo laabanaya, ma garatay? Dhiirigeliyaad noqotaba, maasha Allah, Cumarow.
Si fiican walaal macaani, gabadha walaashan waa tanaa.
Yow Gabadhaas mataqaanaa waxa gabar fani bay ahayd. Niyo Soomaalidu mataqaanaa waxa weye waxa marka mataqaanaa aad aragto, ma garatay, bulshada mataqaanaa waxa weye gabar fani iska arkaan.
Hadda Cumar oo Soomaalidan waxaa ka dhaadhicisaa shalay markuu live soo furtay, markuu u dilay oo ayaan titoosa iska soo bixisay ee dad dhahayeen qaar oo maxaa u dishay ee dhahayeen oo dhahayay reer tomati maxaa u disha dhaheen oo dhahay ma dilin.
Adi noo sheeg bis, adi fiiri.
Oo 1500 labada 15,000 ee fiirsanaysay.
Wixii falanqaa day fiiri. Ha, noo sheeg.
Dhegeyso. Iyo hadda muxuu dhoobaa iyo taariikhdii haddana muxuu dhoobaa xilligii uu dilay taariikhdeeda ma joodino qoraalka muxuu dhoobaa iyo cafi oo maxaa ii dishaan dhahaya walaal anaaba istadhi baraaya maxaa ii dishay maqleeno ma joodino qoraalka aye. Hadda dadkana muxuu ku dhahay ninkan waa mas waa laba wajir, dadkana muxuu ku dhahay ma dilin haye.
Sax, wax way cad yihiinba, wax way cad yihiin dee taariikhdii haynaa, caddeemihi haynaa, falanqooyinka soo socdaan maaragta ku hadli doonaa. Adaga annaga waxaan kaa rabnaa bis inaad maaragtay bulshadaas waxyaabaha kaa dhex guuxaya wixii dhiman oo maaragtay is ogeyn la wadaag, leannahu haddaa waxaa qarsata way ku qarsadaan. Shalay markii adoo lagu dilay ee dadkan Soomaaliyeed ay wada aaminayeen inaan lagu dilin, adaa qarsaday. Haddaa maalinka dhac noo soo sii lahayd waa ka daba tegi lahayn hadda.
Qarsanin, ma qarsanin abo ifaan, aniga waaba soo fadhiista anuu dhiigaya be nintii ay dila dhaha ma qarsanin. Waa u sheegay.
Laakiin dadka aykaa ku aamini waaye, dadka aykaa ku aamini waaye.
Haa, ii taa aamini waay asagana intoo soo galay markaa ani saas usoo gala dhaawacayga intoo soo gala waatuu dhahaya ma dilin, moogtahay qoraalkaana marka caddeyn ugu filan dadkuu dhahaya ma dilin ee aaminay qoraalkan ha aa tustaa caddeyn ugu filan soomaa.
Alxamdulilah, taasaa muhiim ah. Soo dhawow Princess, aad baa kuu salaamaya madaxweyne. Mise mashquulaa tahay, Princess?
Hadda Cumarow, mataqaanaa ma gabadha ballaarisa mataqaanaa waxa weye dhalinyarteeda soo dhaweeyene soo hadda ma soo laabanin.
Ma we have to talk. Taas waxaa mar kale waa hadda maaha. Maanta waxaa waaye maanta annaka waxaan caddaynaynaa oo Soomaali oo dhanna aan u caddaynaynaa muhdiga rashka ama aan u bixinaa hadda magac cusub aan u bixinaba.
Ah, okay, dhib ma laha. War anytime mataqaanaa soo qabo insha Allah.
Ha, ninkaa waa abeeso, waa maska.
Tuuga qalaay.
Maska.
Tuugna waya, dadkana waa qashaan calada.
Meel walbaa ku aragtaan usoo qora, maska usoo qora. Waa mas, waa ninkii gabadha masaakiinta dhulka maaragtay biniaadankay ku socdaane meel dhexa ku socodsiiyey.
Maska madow aa loo soo qora, Madow.
Maska madow. Maska madow usoo qora markuu live soo galo. Ha, sidiina maaragtay isi ka darana waa loo riboodayaa maadaama cadeymihiisa dhan ba aan haynaba. War waxaa waaye waxaan leeyahay maxaa ninkaan gabadha maaragtay uu marba muxuu qaranaya maxay tahay? Ilaa wuxuu isleeyahay Soomaalida arrintaad ma ogaanayso, ma ogaanayso islaa, laakiin Ilaahay maanta banaanka u keenay.
Xaqa feeruhu ka dilaaca soo ma ogid sida loo war waa dhowaa waa dhowahay.
Dhagaxuu soo dhawow, dhagax, afhayeenka soo dhawow, afhayeenka Soo dhawow.
Istaahil dheemanna waa salaamayaa. Xaqa feeruhu ka dilaacaa istaahil daacadnimadeeday wax walba bannaanka ku imaanooyiin. Haddaad isleedahay qaladaadka aa samaysa ma soo bixi doonaan, kolley maanta cadaaladdaa hortaagan tahay. Soomaali way ku ogaatay inaad gabadhan dhibtay. Annagana ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadnay sidaan shalay garbaheeda uga baxna maanta inaan garbaheeda u noqonno, aan ku taageerno inta ay xaqeeda ku soo helayso, waqti walba ha qaadato, garabkeeda inaan noqonno. Aan adigana maalinkaad live soo geshid waxaan ballan kaaga qaadaynaa noloshaada inaan nacdid live, hataa haddaan ku aragno inaan live kuu cayno, haddaan ku reboodi weyno, adiga social media kaa saari weyno, annaga waxba hana waraysanin. Dhibaatadii gabadhan aa u geysatay hal hal adigoonan uga soo xaalmarinin maalinkee dhahday iska daaya wo i xaalmariyey Soomaaliya sharcigaan ku kala baxna, maalinkaasaan kaa hareynaa. Inta ka sokaysa soo maaha cagtaa cagta lagugu haynaa. Sidaa hadda bannaanka uga taagan tahaa Soomaali bannaanka uga taagnaanaysaa. Live haddaan ku
Weliba waxaa ku fiiri, waxaa ku dacwaysiin mataqaanin inuu asoo i dilay oo caddayntii oo dhan haayo idinkana caddayntii qoraalkiisa aragteen.
War wooba ku kufsaday woo ku dilay.
Fiiri.
Inuu dhaha inuu inta publica soo fadhiisto oo dhaha ma dilin, anoo dhiigayo oo dhaha ma dilin, taas xataa ku dacweeya oo been sheegay.
Waaba inaabe.
Booliskana ay
Caddeynteed waaba inaabe.
Maya, wadamadan caddaanka Istaahiley waxaa ogaataa walaashay.
Duuban tahay, way duuban tahay inuu inkiray.
Wax walba duuban yihiin.
Haa, wixii live Videoyaasha waa haynaa, layfafka hore waa lasoo jarjaray, kulli luuqaan ku haysanaa. Ballan waxaa ah ummadda saanay u ooyaan korkor inuu u ooyo inta aad dhibaato martay oo kaaga ooysiiyey inuu kula maraa. Annaga kuu ballan qaadeynaa. Shalayna garbahaagaa ahayn, maantana garbahaagaa nahay. Xaqaaga intuu bannaanka ka imaanayo, ummadda Soomaaliyeed ay xaqaaga fahmayaan. Dadkan dad islaamnimo sheeganaya ma aha. Hadday islaamnimo sheeganaya, adoo qof dumar la ahe kuu hiili lahaayeen. Maanta dhibaatada ugu weyn waa aragtay, tacadiga laguu geystay, dhibaatada laguu geystay. Soomaaliya oo dhana intee kugu goobatay, Daarood kugu soo shamuumay. Maanta xaqaagii bannaanka tolkaagaa dhex joogtaa iyo dadkaagii, ummadda Soomaaliya iyo dadka islaamnimada kuugu hiilin doono. Waxaad ogaataa, Istaahilay, garabkaaga inaan nahay. Mar kasto annaga xaqaagaan diyaar u nahay, saa kusoo dhici lahayn. Cid kastoo xaqaaga hayso, meel kastay nala gasho. Haddaan kuu sheegaynaa nafta, haddaan ku weynayna xaqaaga inaan aa heshid, nafteenna hala waayo, dhib ma leh. Inaad adiga faraxsanaatid oo aad dhibaatada ka baxdid, ummadaada aad ku laandheeraysid. Dadkan dhanna waa dareemi kartaa, Soomaali ma jeclo qof wax haysto wuxuusan adiga aadan haysanin. Qof kaleete inuu qofkaas wuxuu rabaa asaga le inay wax walba ku koobnaadaan. Dadkaanna waxay dadaa qalbiga kaa habaaraayo.
Hadda dhagax karshow istaahilay sug Istaahilay sug, waraa dhagax karshow, waa gabadha gabar Soomaaliyeed maysan ahayn.
Waxaasoo dhan qur-aanan kaa saari doonaa insha Allah ayada.
Maxay tahay Daaroodkan iyo hawshaad aaday iyo hawlaha mataqaanaa ku riixaysa?
Waar dadka dacweeye waaye. Ninkaan day Soomaali
Dhagaxow may wuxuu ka hadlayaa Dhagaxow.
Meesha qadiyadda ka daa, ma
meesha ka dhiman weysa waaye.
Jabaad meel buu kaa celinayaa.
garatay? Waxaa gabar Soomaaliyeed weeye gabadhaas.
Jabaad meel buu kaa celinayaa. Jabaad waxbuu kaa celinayaa, fahan dhagaxow marka uu
Haa, waxyaalaha fahan, ma garatay?
Haa, waa fahansanahay.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Jooji. Waa gabar Soomaaliyeed gabadhan.
Gabadha mataqaana waxa weye Soomaali dhan ba u istaagaysa, ma garatay? Qadiyaddii qabiilka mataqaana waxaad hoos gelinaysa faraha ka qaat.
Ka jooji, ku soco Jabaad, ku soco.
Waa gabar caan caan dhalay.
Gabadheena Soomaaliyeed way nala joogtaa. Gabadhan Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baa dhibaateeyey oo qurbaha jooga. Wiilkaas baa maaragtay dacwado beena inuu ilmihii iska soo rido ku dacweeyey. Kiiskaan ka hadleyna waa kaas. Wixii hore oo dhibaato
Oo awal oo awalna dhahadha intoo leef soo furtay ayadoo dhiigay soo sheegta dhibtii oo Soomaali u sheegtay, waa idila dhahday.
Waa idila dhahday.
Booliska u sheegtay oo intoo leef soo furtay ma dilin oo inta ku dhahay, codtina duuban tahay.
Codkiina ay duuban tahay, kullina aan heenno. Arrintaas baa raggeenna Soomaaliyeed ee dhiiggale aan u fadhinaa meeshaan. Anigana waxaan idin leeyahay, qof walba oo dhaqan xun waa kasoo horjeednaa. Istaahil ayadaaba diyaar weyn dadka dhaqanka xun xitaa ay nala qabato. Fiiri, bal fiiriya, ayadaan diyaar u ah inay dadka xun nala qabato. Maanta markay garab nooga baahan tahay ee walaasheen ninkii dhibaateeyey ee caddeemo ka hayso oo Soomaali oo dhan og tahay in laisrogo oo gabadhaa laga kala carara maaha. Waan garab istaagaynaa Istaahil, waa loo kacayaa, dhalinyaraa u kacaysa. Fiiri, annaga dadka waaweyn waxba nagama gelin weliba dhalinyarada.
Dembi waaye, soo ma ogid, Cumarow?
Haa, berita soo dhowtaa.
Ilmaha iska soo rid haddaa dhahdid oo ilmahaas aad dishid, gacan ku dhiig laa tahay, soo ma ogid? Waa xabsi daa'in.
Gacan ku dhiig laa tahay. Haa, kiiskaasaa lagu hayaa, kiiskaasna meel dheer buu gaarayaa.
Rashka ilmihii Istaahiluu dilay, gabadhan wuu ka xoog badan yahay, waa ogtiin, waa qof dumar ah.
Isagaa War wuuba dacweeyba. Waraaq fiiri ma xasuusataa?
Gabadha isagaa ku qalqaaliyey inuu ilmaha ka dilo.
Ee dhegeysa dhagax, wax badanaad la socon life hameenka ku jira. Ma xasuusataa gabadhan ee dhakhtar ku jirtay? Ma xasuusataa Hameenkii waxaa waaye askaraa u timid.
Haa, ee dhiigga ka socda, haa. Haye.
Ninka odaga markay askarta u timid ee su-aalaha la weydiiyey, wixii dhex maray asaga iyo ilaahiisaa og. Gabadha markay soo naxday maalinkii hameenkeedii oo maxaa la sheeg arrintuu sheegay wixii u dhac, wixii meesha ee ka dhacay, yani wuxuu asaga ka dhigay wax fudud uga dhigay. Askaraa ii timid, dhaq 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 dhaq, horiisuu iska watay. Way joogtay, bashqadaa u timid. Ila meeshan waxaa waa wadan sharci leh waaye, wax walba warqadaa imaanayso.
Ninkaas wallaahi nin xun waaye, aad aan uga xumahay.
Warqadii u timid, warqadii hadday furto waxaa ku qoran in ayada ilmaheeda ay dishay, ay iska soo dishay ayada dacwad yaa ku furay.
Asagaa buuxbuuxiyaa u malaynaa foomka gabadha iyo
Rashka. Asagaa buuxbuuxiyey foomka buuxbuuxsada. Gabadhan luqadna ma taqaan, Ingiriisna ma taqaan, Carabina ma taqaan, waxna Soomaali le waay. Ma garata? Ani maanta si fiican ula hadla, maanta igu horreysaa si fiican aan luuq iskala hadalnaba. Wax walba waa soo fahmay.
Warqad maya, warqadahan jeebkiisa oo ka buuxbuuxiyey gabadha asagaa gaaday, waayo gabadhaani afkaasna ma taqaano, luuqadaasna ma qori taqaano, waayo warqadda asagaa ku qoray inay ilmaha iska disho, soo maaha?
Niyow. Dhulkuu ku masaxay, gabadhan dhulkuu ku masaxay.
Asagaa laga rabaa caddeynteeda meesha Istaahil ku qori karta af Jarmal oo ilmaha iska dilay.
Hadda ila socotaa Marka waa ila socotaa hadda. Bartaa kasii
Rashkow, adaa lagaa rabaa. Midda kaloo la iska sii rabaa waxay tahay ninkaa inay xaaskiisa ahayd oo mataqaanaa wax ee ka ooynaysay ee lifeka wax kasta waa annaga waa noo duuban yihiin, soo ma ogid?
Caddeynteeda la imaada. Haddiina la dhaho dowladda Jarmalka, waxaan u sheegaynaa gabadhan in la gaaday caqliyan, maskixiyan, noloshiioo ku ciilay, wuu dilay. Waraa gabar xaaskaaga oo dhiig baxaysa oo ilmo iska soo rid aa ku dhahday, sidee ku keentay inaa haddana aad warqaddii aa ku qortid booliiska aa u qoraysay ayadaa iska soo riday? Sidee hooyo miyaa ku faraxsan inay ilmaheeda iska soo rido?
Midda kale midda kale sharciga Midda kale sharciga oo ee Daahir Calis maxaa oo teleefonkiisa geliyey taasna waa inuu Daahir
Horta taasaa su'aal eeba.
Ah, su'aasha meesha ka taagan waaye.
Daahir ani habeenkii Haa, Daahir habaaro Daahir ninkaas
Wallahi Istaahil laandheero waaye.
Xafadaa noqotay hadda, ya wax walba waa qarxinaya hadda.
Istaahil
sirtiisa dhanaa sheega.
Haa, aad iyo asxaab.
Laakiin hore u sheegtay, moogtahay Daahir ee sharcigiisa.
Waxaa sixirki waa Ilaaha ka furfuray sixirka.
Habeenkii fiiri, idhageyso, habeenkii aan u sheegay Daahir qolkiisa aan turo Daahir asaa fahmi waaye.
Haa, way ka sheegtay, Sax waa, waa ka sheegtay.
Markaasna waa la joogay nintii inuu i dilo oo guriga ilala deganaaya aan cabsanaya inuu isii dilo.
Okay, haa, waa cabsanay Soomaaliya. Marka hore wuxuu kugu dhuftayaaba kasoo kabsan qof dumar oo jugnimeed kama kacdid istaahil abaayo. Ninkaas waxaa nin waa hadduu balka war wadnaha kugu dhufto qol mugdiyaana ku jirtaa hadhowne. Dowladda Jarmalka ma kuu soo qabanayso.
Adkaatoo fogaatay.
Soomaalidanne waa xaasidiin, ma ku caawinayaan haddii wax kusoo gaaraan.
Fiiri, Soomaalida wadcayn walaal walaal Walaal, Soomaali anna ka dhanayna wadcayn kuufi fiicana ku jiro.
Horta caqliyaa laheed wallah. Ha, marka hore annaga dhan waa sixraneen walaalday. Hooyo miyaa kaa yeelaysa maanta ilmaheeday soo dishay?
Annaka dhan ninkaa waa taagay.
May, ninkaa asagaa ku qalqaaliyey ama jugoo ku dhuftay waayo. Warqadda istaahil af Jarmal miyay qori kartaa walaalo? Waa taqaana ayadaa dhehaysa.
Maya.
Maya.
Aniga luqaddaa ma aqaano, turjubaana u baahanahay.
Waxaa dharbaaxsho ku dhuftay kadib Dharbaaxsho ku dhuftay, sheekada mala socotid, kadib wuu ku fariistay.
Waa Waa la socdaa waagii oo ceejida ku
Wuu ku fariistay gabadha wariyaa.
Duurka ku
qabtay.
Fiiri,
fariistay.
Suga.
Teleefonkiisa markaan fitaatiyey oo Daahir leeftiisa aan dhashay, Daahir oo arrinta u saabsan way duubanta oo ninkaan haya in la duubay inta lama aqaana ee soo xasuusta oo habeen aan turay ninkan. Kadib teleefontiisaan qabta soo hurdaaya, waa fifitaatiye sharciga Daahir aad ku artay waxyaalo badan. Markaas ninkan wuu soo tacay qolow ila jiifa uurna markaas waa lahay. Hadda dhawey bay ahaydba, bisha afar, bisha shanaad dhexdeeda ahayd, bilowgeeda ahayd. Kadib ninkan teleefontiisa maadaama fitaatiyo cadeymahaas dhanta artay, uu subaxdii martuu soo tac wuuba idilay intuu igu tor fadhiis, war uuraa leeya iga taxay dilin. Markaasaa boolis u sheegaa ku noqdaa, waxaa dhahay hore inuu ii dilin waa ogtiin, uu dhiig iga teenay arrintaas ani waa ka noqday macafin, haddana anoo uur laba uu isii dilay ogaada. Laakiin Daahir arrintiisii inaan oo sharcigiisa maxaa u diliyay arrintaas ninkaas ha laga daba tagay Soomaaliya.
Haa. Horta dhalinyaro badanaa qolkan ku xiran, istaahilna waaba naga sii horeysaa oo 400,000 iyo 15,000 ay mar dhow gelaysaa, waaba naga sii horeysaa. Dad badan oo caanimo ku raadsanaya waa jiraan, dad badan oo istaahil dhahaya qol baan ku shidanaynaa, waxunay samaysaa, waxaasaan ku riboodeynaa.
Xataa tara xataa waa Runta teleefontiisa waxaa ku artay sheega xataa tara sharci islaameed xaa u diliyay?
Ha. Maxaa u geli? Waa la baaraya hadde, maxaa u geli? Way sheegaysaa, maxaa idinka galay commenti kusoo leeleefa.
Habeenka sheegaysa waa joogi, ka waran.
Haye.
Xataa waxay tiri si toos ay Muuse u abbaarin, way cabsanaysa, cabsiyaa ku jirta, waxyaabo badana kuu sheegi doonaa.
Xataa waa inuu dilaa ka baqaa.
Ani xataa.
Maya, hal su'aalaa meesha taalo. Sharcigiisa maxaa taleefankaaga soo geliyey? Qofkaan ma adigaa? Maxaa kuu keenay sharcigiisa? Maya, Daahirkaa la weydiinaa taleefanka cidda gelisayaa la iska rabaa.
Maya, rashkaa
Asagaa sheegaayo, rashka asagaa diray, ileen wax walba asagaa caddeyn laga keenaa, ma ogido?
Ha.
Wax ma aada fahmin id adi. Sharciga laga hadlaa waa sharciga Daahir oo ku dhex jira rashka taleefankiisa. Fahan warka.
Daahir taleefankiisa sharciga qof soo uma geynin. Arrinkan ilaa salkaa lasoo fagayaa qof kastoo arrinkaas gacan ku leh oo gabadha
Daahir arrintaas hadda la Daahir iyo dadka hawiyaha oo Jarmal jooga hadda la ninkaas
May waa Daahir anaaba la hadlaya.
Ilaa salka meesha ay ku hayso waa lasoo fagaa.
booliska lagu dacweeyey ninkaas ane qanjaa weyn oo mastaa oo anigana
Ha, hadda u sheer garay, wuu imaanaya Daahir, saaxiib baana friendsana hadda.
Gabadha ummadda Soomaaliyeed hal mar ha la hadashee, la hadal istaahilay.
Ninkaas masta ee rashta masta boolista lagu dacweeyo inuu idilay, inuu laba mar idilay, saddex mar, dhowr mar idilay, inuu dhiig iga teenay, inuu life soo dalo oo intira dhiig uu iga teenay anoo uur leh oo teleefontiisa martaan Daahir shalaysa ku artoon Daahir u sheegi rabana inuu idilay, inaa booliska ku dacweeyo. Waxa dhan Daahir teleefontiisa waxa sharcigiisa geliya rashta ninkaan rashta laa masta waxa dhan aa lagu dacweeyey boolista Jarmalka wixii hawiyaa. Wallaahi Daahirne hadduu maqlaya habeenna waa u sheegay gabadha hadda waxay dhehaysa anaa maqlaya habeentaas waa u sarbeebay Daahir asaa fahmi waay.
Waxaa dhahday Daahir oo arrin kugu saabsan aad taleefankiisa ku arkaa tiri martaad warkan waa gaabis waa kuu sheegi doonaa ayaa dhahde.
Maasha Allah, dadkii maqlayo dad badan oo ka mid ah commentiga waa joogaan. Arrintan waxa waaye gacan baa ku jirta, faragelin baan gelinaynaa.
Waan falaaqeyn doonaa maalin walbo.
Maska usoo wada Qora hal mar commentiga istaahil inta taageersan oo u hiilinaysa.
Rashka maska noo soo wada qora.
Maska Madow, maska madow dheh.
Maska madow.
Maska madow soo qora.
Sawiradii bilaa filterka waa haynaa, kuwo kale cusub wayna soo gaarayaan oo bilaa filter ah. Hawsha way soconaysaa.
Kusoo jiraan wadada.
Daraamada waa adkaatay, meel dheerdheer bay hadda ka xirmaysaa. Soo adika soo Rashka uma diidin inaa gabadha masaakiinta ka harto? Soo ma diidin inaa gabadhan sharafteeda maalin walba ku dheelayso? War ka joog Rashkow, war meeqaan kulahaa aan kulahaa Rashkow, maalin baa imaanaysa, waa lagu qabanayaa, Soomaaliya oo dhanaa ku wada ogaanaysa. Ka fiirsan Rashkow, ka joog. Waa diiday. Haa, waa ku haynaa hadda. Arrimahaadaa lasoo fagayaa, kiiskaa dacwadaadaa la fagayaa, looyaraan qabsanaynaa, hawshaada meel dheerdheer bay gaaraysaa, walaal macaan.
Hal maalin haddaa ku tuurtay Dhe sigaar haddaa banaanka ku tuurta meelaysan dowladda aysan u samaynin Tigidkeedii xataa ballan waxaa.
Istaahil. U samaynin.